5 sano anigoo aan Muslim ahayn ayaan xirinaya xijaab. Waxaan ku koray nolol Masiixi ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin cunsuri ah oo aada u neceb diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaalaha qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba, siday kusoo islaamtay gabar ka soo jeeda Lithuania, laakiin ku kortay gudaha dalka Ingiriiska. Wadooyinkay soo martay, qaabkay ku qaaday diinta Islaamka oo cajiib ah ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in kanaalkan Master Qisa subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo like geliyo, saaxiibadaada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato. Sidoo kale ha moogaan in kanaalka labaad ee Dhaxal Show ee qeybta hoose aan kuu dhigay inaad tagto, subscribe inoo saarto, kana mid noqoto walaalaha qiimaha badan ee ku xiran. Intaa kadib, shan dhalinyaro ayaan ahayn. Saaxiibadu fikrada iisoo gudbiyeen. Waxay ugu yidhaahdeen, "Warniyo, mowduuca dadka soo islaamay ka guur, mowduuc kale tag oo daawasho leh." Marka waxaan ku idhi, mowduucani dadka soo islaama waxaa ku xiran dad u dhexeeya 1000 ilaa iyo 500 oo qofood oo habeen walba suga oo diyaar u ah inay daawadaan. Fikrado qurxoon iisoo qoro oo commentiska ah. Sidee dadkaasi markaan ku xalinaya? Waxaan ku idhi, haddii laba qofood ama saddex qofood i daawato xataa, mowduucani waan sii wadayaa. Fikirkii ugu qiimaha badnaa ee walaalaha had jeer ila socda iga soo gaaro wuxuu ahaa, "Shaqadani lacag ha u qabane, Alla dartiis u qabo." Micnaha mowduucani waa mowduuc wanaagsan, Alla dartiis noogu qabo. Marka fikirkaasaan ku dheganaya, waan u sheegay xaaladii. Kadib ayay igu yidhaahdeen, "Warniyoo, dad wanaagsana kugu xirane, hadday saas tahay bal subaxdii ma qiso kale kusoo dartid, qisooyin kale maad kusoo dartid?" Bal waxaan ku yiri, "Okay, waa arrin wanaagsan." Walaalaha ugu xiranaan usii bandhigayaa fikirkooda iyo taladooda mar walba ku shaqeeya. Laakiin waxaa qasab ah in haddii aanba caafimaad qabo, Ilaahay jiraha naga haye, in aan habeen walba hal qiso shakhsiyaadka soo islaamaya, qaabka ay diinta Islaamka ku qaateen aan soo gudbiyo. In ku dhow 50 maalin oo xiriir ah ayaan shaqadan wadnaa, habeenna ma baajin, alxamdulilah. Qisada inaan gudagalaynaa, gabadha Monica ayaa lagu magacaabaa. Waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay ku qaadatay diinta Islaamka iyo wadooyinkay soo martay. Sidoo kale waan idinka raaligelinaya xogaha, waan iska yara hergebsanahay maalmahan. Magaceyga dhabta ah waa Monica. Waxaan ka imid Lithuania, dal degan, dadkiisu inta badan waa Masiixiyiin. Noloshu hal weji ayay markaa leedahay. Waxaan kusoo barbaaray meel aan weligay ku arag kala duwanaanshiyo weyn ayay leedahay. Dadku waa isku mid, labisku, fikirka, diin ahaan inta waa isku mid ayay leedahay. Waxaan imid London anigoo u dhexeeya 18 ilaa iyo 15 sano jir. Markii aan cagta saarani, waxay ila noqotay inaan joogo duni kale oo cajiib ayay tiri. Waddo kaste, jid kaste, luuqad kaste waxay ahayd wax cusuba. Indhahaygu waxay arkeen markii ugu horeysay haween xiran xijaab, weliba asturan. Waan istaagay, waan eegay, waana la yaaba xaqiiqdii. Maanan fahmin sababtay u asturan yihiin. Sidaas ayay maskaxdeedu markaasi su-aalo fara badan isku weydiisa ayay leedahay. Haddaba anigu wax aqoon ah uma lahayn oo ku saabsan Islaamka ama Muslimiinta, cidda ay yihiin, sababta ay sidaan ugu labisanayaan iyo waxa ay markaas rumaysan yihiin. Islaamka ka hor xijaabka waxaan u arkayay wax qalaad. Ma necbin ayay leedahay, balse ma u fahamsaneenba, macnaha aqoonba uma lahaynba. Haddaba waxaan isiri ayay leedahay, maxay dumarku isku daboolayaan? Maanan aqoon oo waxaan moodayay xayiraad la saaray gabdhaha. Haddaba sidoo kale waxay leedahay, London waa meel dadku ay isku dhex milmeen, mid kasta, dhaqan kasta, diin kasta. Waxaana markaasi arkaysaa dad aan horay u arag oo kugu cusub, dhaqankooda, labiskooda, hadalkooda ayay leedahay. Qaar waxay ahaayeen kuwo degan, qaarna waxay ahaayeen kuwo dhib badan, balse waxa i qabtay waxay ahayd in dad badan oo Muslimiin ah in ay ahaayeen dad akhlaaq badan oo ka duwan kuwii aan markaa London iyo si lamida dalkayga ku arkay. Haddaba waxaan arkaya ayay leedahay iyagoo is salaamaya, is ixtiraamaya, sidoo kale ka duwan sawirkii aan horey ugu haystay Islaamka. Ka hor intaan Islaamka baran, qalbigayga wax badan ayaa ka buuxay, laakiin midnaba run kuma jiran ayay leedahay. Waxaan ku noolaa nolol u eg mid caadi ah, balse gudaha waan ka jahwareersnaa ayay leedahay. Diin ayaan lahaa magac ahaan markii la fiiriyo, balse xiriir qalbiyan ah maana lahayn. Marar badan ayaan isweydiin jiray, yaa Allah ah? Sidoo kale maxaa layga rabaa aniga? Maxay tahay nolosha dhabta ah? Maxay nolosheeda ugu muuqataa mid eber oo waxba ku dhex jirin? Haddaba muddo dheer waxaan dhex gelaya dadkayga Lithuaniyaanka ah keliya, sababtoo ah waxaan ka baqayay in aan ku lug yeesho dad aan aqoon u lahayn. Laakiin London waa magaalo kugu qasbaysa inaad wax barato, xitaa haddii aan adiga dooneynin inaad wax barato. Waxay ku tusaysaa in adduunku ka ballaaran yahay wixii aad kusoo barbaartay. Halkaas ayaan ku bartay, ayay leedahay, ninkeyga mustaqbalka oo markaa ka yimid dhanka iyo Bakistan, Londonna markaasi arday ahaan ayuu u yimid. Shaqo ayaana kulmisay. Ma aheenna hadalkiisa waxay soo jiitay, balse waxay ahaayeen, ayay leedahay, sida uu dadka ula dhaqmayo, si degan, xushmad leh, naxariiso ay ku jirto. Wuxuu ahaa qof aan horey u arag, ma garanaynin in anshaxaasi uu ka imaanayo diinta Islaamka. Labadeena way xiriir ayaan yeelanay, si fiican ayaan isku fahnay, wax badan ayaana markaasi waqti wada qaadanay. Ugu dambeyn balan ayaan galnay oo ku aadan inaan isguursan, ayay leedahay. Ninkaygu waa Muslim, laakiin anigu waa Muslim miyihi. Haddaba aniga oo ka imid qoys aragti adag ah oo Masiixi ah, ayay leedahay, gaar ahaan aabbahay. Aabbahay waa cunsuri weyn. Waxaan dareemayay in xiriirkeenii uu marayo imtixaan adaga. Waxaan sidoo kale ogaa in maalintan u sheegay aabbahay uu dagaal cad igu keeni doono ama igu soo qaadi doono. Markii ugu dambeysay ayaan aabbahay u sheegay oo waxaan idhi, "Aabbo, nin ayaan jeclaaday." Wuxuu igu yidhi, "Xaggee ayuu ka yimid?" Waxaan ku yidhi, "Waa Muslim, wuxuuna ka yimid Bakistan." Wuu naxay, codkiisa waa uu isbedelay, waa uu gariiray, ayay leedahay. Wuxuuna waa waxaan garanayay in uuna ku qanci karin hadalkayga. Wuxuu go'aansaday in uu ila aado arrimo cabsi ah, ficil sidoo kale uu ka hadlo iyo arrimo markaasi xanaaqeeda wadata. Ugu dambeyn waan ka aamusay. Nikaax yar ayaan galnay si aamusnaan weliba xurmo leh, ilaan ajaanibtu khudbasiro yaqaanaan, khudbasiro ayaba yaqaanaan. Nikaax yaraan dhigana, leedahay. Kadibna waxaan idhi, "Hadda waxaan rabaa aroos, mid qoyskayga arkayaan, mid runta markaasi muujinaya." Aabbahay ayaa waa horta gabadhan gabar mayal adag ee ahaydda, qaabkay ula hadlaysa waalidkeygana waxay ahayd qaab ka duwan, laakiin markii la taagan yahay diinta Islaamka iyo u dhawaashiyaha Allah iyo si lamida nolosheeda kale, waa wax cajiiba. Marka waxay leedahay, aabbahay ayaan wacay, waxaan ku idhi, "Haddii aad awoodo inaad aqbasho guurkayga, waad imaan kartaa, haddii kalene ha imaanin. Tani waa doorashadeeda, go-aankaas waan qaatay." Haddaba aabbahay wuxuu igu yiri, "Waan imaanaya maadaama gabadheeda aad tahay." Maalintii uu imaanayey aniga garoonka diyaaradaha uguma tagin, waxaan u diray ninkayga. Waxaan rabay aabbahay inuu la kulmo ninka aan doortay anigoon dhex gelin, ayay leedahay. Safarka wuxuu qaatay saacado badan, labadooduna waxay wada joogeen waqti dheer. Aabbahay Ingiriiska ma aqoon, balse akhlaaqda luuqad uma baahna. Intii ay wada socdeen, aabbahay wuxuu arkayay nin edab leh, degan, dulqaad badan, weliba markaasi adeegaya si xushmad leh. Markii ay guriga soo galeen, indhaha aabbahay waa ay bedelayeen. Wuxuu igu yidhi, "Ninkani ma aha kii aan ka baqayay." Maalintaasina waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnaa dunida. Ma ahayn keliya guur, waxay ahayd isbeddel qalbi ah. Aabbahay wuxuu markaa kasoo wareegay cunsuriyaddii una wareegay aqbalid, ayay leedahay. Anigu waxaan ogaaday in jaceylka dhabta ah uusanba ku imaan qaylo, balse uu ku yimaado dabeecadda wanaagsan. Aniga iyo ninkeyga sidaas ayaan isku guursanay, annaga oon markaasi ka kala imaanay laba dal, balse ku midoowna, ayay leedahay, xushmad, dulqaad iyo qalbi furnaanba. Maanta markaan dib u milicsado arrinka nolosheeda, waxaan fahmayaa in guurkeena uusan ahayn isku imaatan laba qofood oo keliya, balse uu yahay isku imaatin laba fikrad iyo laba qalbi oo kala duwan. Sababtoo ah aniga Masiixi ayaan ahaa, ayay leedahay, ninkayguna Muslim ayuu ahaa. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa qaadashada diinta Islaamka. Qaadashada diinta Islaamka ma ahayn go-aan deg deg ah, ayay leedahay Monica, oo maskaxdeeda keliya. Haddaba waxay ahayd safar qalbi ah, mid si tartiib tartiib u bilowday, anigoo xitaa aan dareemin goortaan Islaamka qaadanayay, leedahay. Muddo dheer ayaan ku noolaa guri Muslim ah, anigoo weliba Masiixi ah. Waxaan arki jiray salaada, Ramadaanka iyo akhlaaqda ninkeyga. Qof igu qasbay ma jirin, cid igu cadaadisana ma jirin. Islaamku wuxuu u yimid dabeecad, mana ahayn dood, ayay leedahay. Markii ugu horeysay ee aan arkay Muslimiin, horaan kuugu sheegay, waxay ahayd xilligii gabdhaha xijaaban, waana mid ka mid a waxyaabihii i jeclaysiiyey in diintani aan dhankooda usoo bato. Ramadaan ayaa sidoo kale noqday furaha qalbigeyga gebi ahaan bedelay. Waxaan sugayay Ramadaan anigoo faraxsan, anigoo qorsheynaya cibaado, waxbarasho iyo isbeddel. Waan xasuustaa saaxiibtay ayaan wada hadalnay, waxaan ku yidhi, "Ramadaanka ayaan xijaab xiran doonaa." Waxay tiri, "Waan arki doonaa." Waxaa inta ay ku dartay, "Haddii Alle dartii aad u xiranayso, Iskama siibi doontid, laakiin haddii aad xaalad kale u xiran doonto, xijaabkaasi ma sii wada doontid. Waxaan ihi insha Allah. Sidaasaan ku kala tagnay. Waxaa go'aansaday inaan xijaabka xirto aniga oo aan Muslim ahayn. Ma ahayn cabsi dadka ah, balse waxay ahayd xushmad iyo jaceylka diinta Islaamka. Maalintii labaad ee Ramadaanka ayaan xijaabkii ku aaday iskuulka. Aad buu ii dhibayay, ma aqoon sida loo xirto, dadkuna si aad ayay ii eegayeen, laakiinna gudaha waxaan ka helayaa xasilooni aan weligii markaasi dareemin. 5 sano ayaa sidaasi ku socday ayay leedahay. 5 sano waxaanba ku socday xijaab xirasho anigoo Muslim ahayn, inaan Ramadaankii soomo, akhlaaqda iimaan aan weli magac u bixin. Markaas ninkeyga ayaa igu yiri, malaha waxaa la joogaa waqtigii aad Muslimka noqon lahayd, maxaa yeelay durbaba sida Muslimiinta ayaad u nooshahay, waad soomaysaa, sidoo kale xijaab ayaad xirataa, akhlaaq wanaagsan aad wadataa, maxaa kaa hortaagan inaad diinta Islaamka qaadato? Maalintii aan shahaadada qaadanayay ma ku qaadan masaajid, ayay leedahay, maana joogin xafladda, waxay ahayd jidka dhexdiisa. Aniga iyo gabadheeda oo wada socno ayaan jidka dhexdiisa ku qaatay shahaadada, ayay leedahay. Maalin ayaa aniga iyo gabadheeda aadnay Ilford si aan usoo iibsano jijimooyin, ayay leedahay. Nin dacwadda fidinaya ayaan ku aragnay waddada. Wuxuu igu yidhi, walaal, ma taqaanaa wax ku saabsan diinta Islaamka? Wuxuu i weydiiyey su-aalo fara badan. Waxaan ku idhi haa, gabadheydu waa Muslim, ninkeygu waa Muslim. Wuxuu yidhi, adiguna? Waxaan ku idhi maya. Kadibna wuxuu i weydiiyey su-aal, ma rumaysan tahay Allah? Waxaan ku idhi haa, weliba inuu jiro hal ilaah oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaateena uu yahay rasuulkii Allah. Markaas ayaan eegay gabadheydii, waxaana dareemay in qalbigayga uu go-aan cad gaaray. Waxaan idhi, ma doonayo inaan dib u dhigo, mana rabo inaan halkan ka tago, waxaan doonayaa inaan Muslim noqdo. Halkaasi ayaana laigu qabtay shahaadada. Markii aan ku dhawaaqay, ayay leedahay, ereyada qiimaha badan, culayskii oo dhan ayaa iga degay. Markii aan gurigeyga tagana cidna uma sheegin, xitaa ninkaygii, laakiin markii dambe ayaan u sheegay. Sawir ayaan soo dhigay Facebooka si aan bulshada ula wadaago. Aad baan u ilmeeyey. Waxaan ka baqayay inaan waayo qoyskayga. Hooyaday markay i weydiisay arrinka oo ay tiri, Muslim yaad noqotay? Aan ku yidhi haa. Hadalkeedii aad buu ii dhaawacay, waa ina xanaaqday. Haddaba waxaan ku idhi, hooyo, haddii aad rabto inaad aragto aniga iyo ilmaha aad ayeeyada u tahay, waa inaad aqbashaa doorashadeeda. Waxaan xusuusiyey dhaqankaygii xumaa intii aan Muslimka noqon. Habeenkii waqti dambe ayaan guriga kusoo hoyan jiray, markaasna cidna ilama hadli jirin, cid ila hadli jirta ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, xilligaasi oo aan xumaa ma ila hadli jirin. Hadda oo aan arka waddadii xaqa oo aan fahma runta, miyaad icanaananaysaa oo dagaal igu qaadaysaa? Haddaba waxay leedahay, waxaan fahmay in Alle uu igu hanuuniyo jidka saxda ah. Maanta markaan dib u fiiriyo, waxaan garanayaa in Islaamku uusan ii imaan si lama filaan ah, ee wuxuu igu yimid, ayay leedahay, si naxariis leh, tallaabo tallaabo iyo qalbigayga oo diyaar u noqday in diintani macaan aan qaato. Alxamdulilah, Allah ayaa i hanuuniyey. Aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa haddii aan inta nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa in kanaalkan subscribe noo saarto, muuqaalkan noo like garay, saaxiibadaada la wadaagto 1001 jeer. Assalaamu calaykum.